Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow. Maanta waxaan idinka waramayaa arrin kale oo muhiima oo ku saabsan marka lagu furo wirelesska ee aad ku isticmaaleyso wireless jaarkaaga ama qof hotspotkiisa uu ku furo. Arrintaasi ayaan idinka waramayaa xog yaroo ku saabsan. Ee haddii ay tahay markii koowaad soo booqatay, fadlan subscribe, like and share. Waxaa jirta, saaxiibayaal, aan isku soo laabanay marar badan marka wifiga ama hotspotka lagu furo inaad meelo kala duwan ood booqato, sida inaad Facebook booqato, inaad Google Chrome booqato, inaad YouTube wax ka daawato, WhatsApp inaad aado iyo meelo kale. Haddaba xogtaadaasi ma safe ba mise waa lala socdaa meelihii aad booqatay? Jawaabtu waa haa. Qofka khadka kuu sii daayay waa la socdaa meelihii loginka aad samaysay, haddii aad WhatsApp booqatay, haddii aad Telegram booqatay iyo haddii aad Facebook booqatayba, loginadaadii detailskoogii buu la socdaa, meelihii aad booqatay, websiteyadii aad booqatay. Waa haddii wirelesska lagu sitaayo qof kale wirelesskiisa aad isticmaalayso. Sideed haddaba uga badbaadi kartaa? Dadka qaar waxa ay sameeyaan inay Chromeka yimaadaan, kabacdi ay tagaan saddexda dhibcood ee kaara koornaha ku xiga, incognito ay ku isticmaalaan oo taniya oo sida ahaan ay ku isticmaalaan, macnaha in ay xogtooda qariyaan. Laftirkeeda tan haddaad xitaa isticmaasho, meelihii aad booqatay ee websiteyada ah waa lala socdaa, laakiin hal mid unbaad uga badbaadi kartaa. Midkaasi waxa weeye inaad isticmaasho VPN. VPN ayaa waxa uu ku saamaxayaa inaad location kala geyso, detailska aad isticmaalaysayna la ogaan waayo. Ka kaliya hataad uga badbaadi kartaa ayaa kaasiya.